Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah guddiga doorashada tababarkii loo soo xiray iyo xilliga ay dooranayeen guddoonka cusub, loolan hoose oo socda, faahfaahintiisa ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo Farmaajo u gudbiyey dacwad ka dhan ah Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisii, dagaalka qarxay Beledweyne, ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Xuud oo ishor fadhiya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xasan Ashkire ayaa soo xiray tababar muddo 3 cishaha u socday guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Muddada uu tababarka socday ayaa waxaa si faahfaahsan guddiga uga doodeen diyaarinta jadwalka doorashada oo faahfaahsan, miisaaniyadda, anshaxa doorashada iyo daahfurnaanta cadaaladda iyo hufnaanta doorashada. Cabdiraxmaan Xasan Ashkir ayaa kula dardaarmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka inay si cadaaladda oo hufan u dhaqangeliyaan aqoonta iyo tababarka ay qaateen, islamarkaasina ay kasoo dhalaalaan dadaalkii lagu bixiyey. Guddiga doorashada ayaa la filayaa in 2 maalin gudahood ay kusoo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 30-kii bishii Juun 2021-ka tababarkan u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, isagoo kula dardaarmay inay doorashada ay u maamulaan si hufan oo aysan cidna la safan, wuxuuna u rajeeyey inuu Eebbo ku garab galo hawshaasi culus ee muhiimka u ah masiirka dalka. Waxaa jira tartan culus oo u dhexeeyay Villa Soomaaliya, musharaxiinta iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada, kuwa uu ku tartamaya guddoomiyaha guddiga in midka ay wataan uu soo baxo. Lama oga inuu soo bixi doono shaqsiga ay wadato Villa Soomaaliya oo la sheegay inay lacag badan ku bixinayso, taas oo meesha ka saareysa dhexdhexaadnimada. Waxaa xili dambe xalay magaalada Beledweyne ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa Jenaraal Xuud, waxaana dagaalka uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawotaako. Dagaalka ayaa sababay khasaare xoog leh oo labada dhinac ah, iyadoo lasoo warinayo in xitaa dad shacab ah ay wax ku noqdeen. Xaafadaha qaar waxaa laga soo wariyey in dadka shacabka ahi ay ka barakaceen iyagoo ka cabsi qaba in dagaalka uu xogeysto. Isku horimaadka ayaa ka dhashay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah kusimaha madaxweynaha inuu isugu yeeray golaha wasiirada si kulankoodii ugu dhaco magaalada Beledweyne. Xiisad dagaal oo ka dhalatay iska horimaadka dhowrka jeer ka dhacay xaafadda Xaawotaako ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana is hor fadhiya dhinacyadii dagaalamay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan hordhaca la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in kulanka wasiirada uu maanta dhacayo, loogana hadlayo arrimaha amniga, diyaargarowga doorashooyinka iyo howlaha dhanka bini'aadanimada. Jenaraal Xuud oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii looga baxay ballan lala galay oo ahayd in aanay Beledweyne lagu qaban karin kulamada lagu taageerayo dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu diidan yahay, waa siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxa uu dhan kale ku goodiyey inay xirayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, sababta uu ku sheegay in madaxda Hirshabelle joogta uga soo degaan. Bakaal Media ayaad weli naga dhageysanaysaan, qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo Farmaajo u gudbiyey dacwad ka dhan ah Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa. Warqad ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah cabasho ka dhan ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisii koowaad Caana Boore ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ay heshay warbaahinta Bakaal Media ayaa tilmaamaysa in xafiiska hantidhowrka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuqmaasuq ba'an uu ka socdo gobolka, islamarkaasina lagu takarifalayo hantida dadweynaha. Xog ay heshay warbaahinta Bakaal Media ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xafiiska hantidhowrka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuqmaasuq ba'an uu ka socdo gobolka, islamarkaasina lagu takarifalayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowrka qaranka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ah ee gobolka Banaadir, lacagtii dowladda hoosena lagu shubayo akoono gaar ah oo aysan jirin cid la socota, iyo inay qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha.
Gobolka Banaadir aan la bixin ilaa iyo hadda sababo la xiriiray in la musuqmaasuqay lacagta gobolka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in uu guddoomiyaha madaxweyne Farmaajo islamarkaasina u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono eedaha loo soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowrka ayaa ku beegneyd maalmo ka hor toddobaadka xorriyadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu wax ka qabto madaxweyne Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey maamul xumada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir, kuwaas oo saameeyey guud ahaan shaqada gobolka iyo tan dowladda hoose. Warbaahinada magaalada Muqdisho ayaa dhowaan qoray warbixino wadata cadeymo oo si buuxda u faahfaahisay akoonada gaarka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu furtay ee lagu shubo lacagta gobolka iyo warqad uu arrintaasi kaga horyimid hantidhowrka qaranka. Ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa waxay maanta ku dagaalameen duleedka Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu xooggiisa uu ka dhacay dhanka koonfureed ee duleedka magaalada Dhuusamareeb oo caasimada u ah Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo qaatay kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda oo howlgallo waday ay gudaha u galeen deegaanada Tuulaxaadow iyo Cabdihaarey, halkaasoo ay ku sugnaayeen xogaga ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaalkan uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, walow aan la ogeyn inta uu leegyahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay dagaal ku qaadeen deegaanadaasi xilli ay isku aruursanayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay dagaalkaasi ay ku dileen ilaa ugu yaraan 15 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayna sidoo kale soo furteen hub badan siday hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay haatan sheegayaan in xaaladda duleedka Dhuusamareeb ay aada u kacsan tahay, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iyo iska soo horjeed ciidan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolada Galgaduud iyo Mudug ka socday guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii Soomaalida ee Bakaan Media. Tan intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.